Aniga ay dantayda ku jirta ahayn, dadka Soomaaliyeed wada dareemayaan inay qayb ka yihiin doorashadaas. Waxaan sidoo kale halkaa kuu caddaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo kala haya inay taladiisa u furanta. Aanu soo dhaweynayno intaan ka ahayn aniga dani iguma jirto gaar ah. Taas hadda Soomaalida dhegeysan doonta, waa wax loo wada joogi doono. Haddii ay jirtana walaalkii qaba waa ka waaninaynaa, waxaana leenahay doorasho haddaynan mid lagu wada qanco ahayn ama midaan gacmo gaara ka maran aysan ahayn ma qancinaysa Soomaaliya sida gaarka ah. Haddii si gaar wax loo rabi kari lahaa ama uu jiri lahaa walaal si gaar wax u rabaa, ka waanto waan leenahay. Reer 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naalootay, wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen. Haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhegeysigeeda, in aan dhegeysanno walaalihii ka maqnaa. Gadaal ugu noqon mayo, yaa qabtay iyo dhihi mayo, saaxiibkayaa ka hadlay. Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo innaga waxaana la yidhahdaa dowladday wada shaqayn dhow la leeyihi. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay, cid naga lehina ma jirto. Ma dhahayno dowladdan ka fognahay, annaga kuma faanayno. Waxaan ku faanaynaa cid walba inaan u dhownahay, isla fahamsannahay. Marka taas waxaan leenahay wada shaqaynta, isfahamka, isu soo jiijiidka, isu furaanta, inaanaan kala qabin caqdad iyo mushkilad, waxay noo tahay sharaf, waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf. Marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno, mana sheeganayno. Walaalahana dhammaan waxaan leenahay dhinac walba oo ay jirto ha laga fogaado taa iyada ah. Tan waxyaabaha oo xukuumadda iyo arrimaheeda lagu hadli jiray, waxaan idhi Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay naga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddii ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadeenna waa yimaadeen. Marka ma waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahdaa, mase waxaan idhahdaa walaaluhu waxay qira la' yihiin inay ilduufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogto midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii lama magacaabin wax ma socon karaan, marna la yidhaahdo looma baahna la iska daayo. Waxa weeyaan anigu taa ma qabnay. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay deg deg ha loo soo saaro, in deg deg loo dhiso xukuumadda ayaan u joognaa, sugaynaa, u fadhinaa, lagamana maarmo. Marka yaysan bahashu noqonin, yaysan xafladaha iyo fadhiyada la socone, siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato, ha noqoto wax looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka, ee yayna noqonin marba xafladdii la joogo. Waxaan rabnaa inaan waano walaalayaal, guushii shalay la gaaray sidaan uga shaqaynay ayaan maantana uga shaqaynaynaa, ugu taagannahay. Sida saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis u sheegay, Dhuusamareeb 3 go'aamadii dhaxalgalka oo ka soo baxeen Haddana waxay u taagan tahay walaalkii ka maqnaa, walaalihii ka maqnaa iyo kuwo walaalo aan markaas lagu casuumin ama aan qaybta ahaynba inaan taladooda iyo tilmaamahooda iyo fakarkooda soo dhaweyno. Albaabkana waa u furan yahay, waana u diyaarsanaa, waana u taaganaa, waana isu doonaynaa. Sidii aan shalay isugu doonnay ayaan maantana isugu doonaynaa. Walaal kastana waxaan leenahay, annaga wax ma qabnee dadka iyo un waxaan leenahay wax laga sheegin karee, horay aan u soconno. Annagu waa inaan rabnay sida Cabdicasiis u sheegay, annagu waxaa la wada ogyahay Soomaali maqaati ka tahay inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii walaalihii naga maqnaa u imaan lahaayeen. Marka waxaad ogtihiin walaaluhu markiigii u dambeeyey soo saareen diidmu ahaayee goormuu soo baxay markay ogolaadeen oon ka degdegnay. Marka dadka yaan de waxyaabaha qaarkoodna dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerin loona sheegay saaxiibadeen, annagu waa isjecelnahay, saaxiibaan nahay, wax waxyaalahaasna nooma dhexeeyaan. Dadkoo dhanna maxaan qabnaa fakar waa saliim ah iyo si wanaagsan in la isugu yimaado ay nooga dhexaysaa. Waxaan caddaynaynaa inaan u taagannahay, inaan ka hoyanayn, inaan ka harsanayn, inaan ka gaabinayn, inaan waxbana gelayn inta hanaankii doorasho iyo qaabkii doorasho ee ka soo baxay Dhuusamareeb 3 walaalihii wax ka qaba aan ka qancinno, dalkuna doorasho dhaxalgal ah, loo siman yahay, xor iyo xalaal ah uu galo. Diyaar baan unahay, waana u taagnaanaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan leenahay garab nagu siiya walaalkii wax si tasheenna toosintiisa aan ka wada qayb qaadanno oo uu soo toosintiisa gacan nagu siiya, oo taasna dadaalkeeda waa dhammaada gabangabadeeda aan gaarsiino ayaa leenahay. Siyaasiyiinta qaarkood waxaan leenahay damaca iyo doonista kursiga iyo rajooyinka la qabo waa soo dhaweynaynaa, balse yaan dad walba gacanta la gelin oo dadka siyaasiyiinta ama dadka ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada, talada ha dhiibteen, wayna meel walba gacanta gelin. Damac kastaan soo dhaweynaynaa, walaal kastaan soo dhaweynaynaa, dadkana waa noo u dhaxaynaa. Waxaan leenahay keliya maxaggaan kursiga ka raadiyaa, maxaggaan kursiga ka raadiyaa ma dhihine, kursiga ninka calafo gala waa helayaa, hala siiyo haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.